Madasha mucaaradkuna way ka cagajiiday ama cagataaglaysay inay nala fadhiisato. Marka wax ka qabsoomay arrintaasi ilaa iyo hadda ma jiro. Walaal, waa mahadsantahay Khadar. Guddiga iyagii waxaa la magacaabay 27-kii bisha November maa la magacaabay, muddo hadda 7-8 beri laga joogo. 7-daa 8-daa berina waxaan isku daynay inaanu wada hadalkii furo oo dhinacii naga soo jeeda aan la xaajoono madasha mucaaradka. Nooma aysan suurtagelin. Madasha mucaaradkuna way ka cagajiiday ama cagataaglaysay inay nala fadhiisato. Marka wax ka qabsoomay arrintaasi ilaa iyo hadda ma jiro, sababtoo ah oo ay mucaaradku diideen inay nala xaajoodaan.
Ma u tagteen oo ma ka codsateen inaad wadahadal kala furtaan oo ay samaystaan guddigii ay idinla xaajoon lahaa?
Waa u tagnay, waa la hadalnay, waa xiriiray. Halkaas ayay kusoo ururtay in ay ka gaabsadaan inay si toosa noola xaajoodaan. Marka halkaasi kusoo ururtay. Annagana guddiga waxaanu isu nimi, guddigii wadaxaajoodka dorhad galab baanu isu nimi oo arrintaa isku wargelinay inay arrintaasi halka ay taagan tahay. Marka arrintaas halkaasay taagan tahay ya.
Laakiin warqaday soo saareen maalinkii laydin magacaabay, maalinkii xigay waxay madashu sheegtay inay wakti siinayaan dadaalada ay wadaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo, go'aamadoodana ay ka warsugayaan, balse ay wadahadal diyaar u yihiin. So lama dhihi karo guddigiinu waa degdegaysaan, maadaama oo ay arrintaasi ku justify ku cudurdaar ka keenteen?
Maya, hadde annagu hadda ma degdegayno. Guddi la magacaabay baanu hoos 8 beri ka hor la magacaabay. Warqadda way soo saareen, way sheegeen waxay ku qoraa, waa ku qoraayeen inay simada Sool ka warsugayaan. Way sheegeen, waxay kaloo sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin. Qodobkaa dambe wadahadal diyaar baan unahay aan anagu daba soconay, kaas ayaa muuqda marka inaysan hadda diyaar u ahayn. Marka anagu ma degdegayno. Warqadooduna waxay wadahadal baan diyaar u nahay, taasaanu dabagallay oo dhiraan dhirinay. Waxay kusoo ururtay inaysan wadahadal ay nala galaan aysan diyaar u ahayn.
Maxaad yeelaysaan marka idinka ka guddi ahaan, maadaama aad sheegtay inay madashu diiday inay idinla hadasho? Ma iska kala tegaysaan mise shaqooyin kale idin yaalla oo mandate oo kale idinka jira?
Maya, waxaan horta halka u aragnaa anagu, horta waxa la isku hayo waa maxay? Waxaa wadaxaajoodka keenay waa maxay? Waxaa la isku hayaa hanaankii doorashooyinka iyo sidii loo meel marin lahaa. Dabcan meelaha la kala taagnaa in hanaanka dimuqraadiga ah uusan dhiman oo hore usii socdo oo maaragtay laga wada hadlo ayay ahayd. Iyaguna dhinaca kaley taagnaayeen. Annagu xalka waxaan u arkaynay dee in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlana xal ma iman karo. Waxaan ku baaqaynaa haddeerna, anagu weli ku baaqaynaa in xalku ku jiro miiska wada hadalka. Wixii la qabana halkaa in la isugu keeno. Waddo kale oo furan oo cidii ay wax gaara ku meel marin kartaana ma jiro. Marka kaasaan weli ku baaqaynaa. Dad badan oo kala gedisan oo reer Puntland ah ama ehel u ah arrintan ah ayaa dhulka jooga oo kulli xal raadinaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa mar kale guddigu madasha mucaaradku in ay miiska wadahadalka yimaadaan oo wixii ay qabaan ay miiska soo dhigaan. Dabadeedna de waxaa la yidhi waxaad jeceshahay haddii la waayo, waxa haddaad weydid waxaad ka badin weydid baa la yeelaaye, in halkaa isfaham iyo isafgarad uu kasoo dhaco. Weli marka anagu waxaan ku baaqaynaa miiska wadahadalka mucaaradku ay yimaadaan.
Mar waxaa jirtay ay madashu soo jeediyeen dhinac saddexaad in loo baahan yahay la helo oo wadahadalka fududeeya ama mediation role qaadata. Idinka dowladda haddaad tihiin, diyaar ma u tihiin dhinac saddexaad in la helo oo idin wada hadal siisa madasha?
Annaga wadahadal baan diyaar u ahayn. Waxaana loo magacaabay wadahadal bay ahayd. Wadahadalkana shuruud kuma aysan xirayn. Haddii aanu wada hadli lahayn oo wax meel isugu keeni lahayn oo wax naga dhimanaan lahaayeen, dabcan cid kale oo wax isu kaya riixriixda oo si gaargaar wax u jilcisaa dee muhim bay ahaan lahayd. Marka wadahadal baa anagu diyaar u nahay. Si kastaba ha ku yimaadee, kaasaanu diyaar u ahayn, kaasaanuna ku baaqaynaa. Waxayna ku fududahay oo ku ficnaan lahayd inaan anagu toos u wada hadallo. Wixii nagu adkaadaha ama naga darfa dheeraadana, marka ciddii loogu baahan yahay dhinacyada kale ay wax la jilciso. Waxaan taasaan runtii door bidaynaa. Waxaan wadahadal lagu gaarinna ma filiyo waddo kale lagu gaari karo.
Dadka qaar idin dhaliila waxay sheegayaan in aan guddigiina lagu kalsoonaan karin, inaan wax badan idinka go'in oo madaxweynaha tiisa u laaban tahay. Madaxweynaha wixii aad idinku go'aamisaan haddii wadahadal laydinla galo, damaanad qaad ma ka noqon kartaan guddi ahaan?
Walaalo, waa la isdhalili karaa, waa la iska sheegi karaa. Dee taas dadku xor bay u yihiin. Annaga guddi la magacaabay baanu ahayn, guddi loo magacaabay baanu ahayn. Arrinta ismariwaaga ku hareeraysan hanaanka doorashooyinka inaanu ka keenno isfaham, inaanu ka keenno aanu ahayn.
Dabcan sabab aanan lagu kalsoonaan karin ma jiro. Fursad in la siiyay ahayd, waxay qabaan miiska ay keenaan, waxaanu qabna miiska aanu keenno, wixii nala ku adkaada laysu jiijiido, hadee taasay ahayd. Laakiin ictiqaad qofku hadduu iska ictiqaado si haddee taas waxba kama qaban kara anagu ictiqaadka dadka iyo waxa ay dhihi karaan, laakiin anagu guddi baanu loo igmaday mawduucan inay xaajood ka galaan, taasayna kusoo bixi lahayd wixii farqiga noo dhexeeya iyo wixii aanu gacan kale cid kale uga baahana.